Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Alxamdulilah, meesha hadda ka kala fireynayo ama aan rabo inaan cagta saaro ama aan ku socdo oo maanta muuqaalka aan idinka tusiyo waa wadadan Mirilaayo. Insha Allah waxaan tegi doonaa dhul badan oo ka tirsan aagan Liido. Sidoo kale waxaa hormari doonaa ama aan tegi doonaa aarkada Liido ka sameysan, hoteelada meesha caanka ku ah, safaaradda Turkiga, dhul badan oo mar hore idinkugu dambeysay aan maleynayo wadcigan ma ahan wadci kale inaad ku ogeedeen. Muuqaalkan markaad aragtaan baad nala wadaagi doontaan markii idinkugu dambeysay sida uu ahaa. Dadka hadda joogaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin oo micnaha muuqaalkan hadeertaan ayagoo Muqdisho dhex jooga daawanaya. Dadka ka baxsan Muqdishone waxaan leenahay kusoo dhawaada barashada dhulkiina hooyo ama taariikhda muuqaaleed ee aan jeclaystay inaan wadankeyga ka reebo, anigoon cidna igu dhihinin ka sameey baa aniga niyeystay, anaa go'aansaday, anaana ku socda insha Allah, waana ku socon doonaa biidni illaahi alkariim. Ma ahan keliya uun muuqaalo aan kasoo gudbinaya, laakiin waa muuqaalada rasmiga ah ama qaabka rasmiga ah ee saxda ah ee maantay Muqdisho ay tahay. Anigoo rajeynayo muddo yar kadib biidni illaahi alkariim qaabkan qaab ka qurux badan, kasii amni badan inaan gaarno. Heerkan heerka hooseeyaan soo marnay, waan kasoo gudubnay alxamdulilah. Maanta meesha aan taaganahana waan kasii gudbaynaa alxamdulilah. Wadadan oo dhan Mirilaya la yiraahdaa oo waxa waaye Liiday toos u tagtaa. Waxaa kaloo ku yaala safaaradda Turkiga. Laba qeybood waaye, qeybna marka horaa laga xareeyaa, taana waa mari doonaa. Qeybta dhinacan ku taalana qeybta fiisooyinka laga qaato waaye. Wadadan tooskeeda baa Liido tagtaa. Waxaad arkaysaan muuqaal aada cajiib u ah, xaqiiqatan aada uga heli doontaan. Dhalinyaradan wadada socotood arkaysaan way iska soo dabaasheen, kadibna way iska soo lugeynayaan. Mar haddii aad joogtid dhulkaaga hooyo, waxaa tahay qof ku jira beytal amni, walwal la-aan, kurba la-aan, xilligaa rabtid tag, kasoo noqo. Jawi ahaan meel maanta baraf kaa celineysana maaha, meel qoraxdu ay kaa celineyso kuleelkeeda saa-idka ahna ma aha. Jawi u dhexeeyo normal aha Ilaahayna siiye, Ilaah baan uga mahadinaynaa. Wadadii baan soo galnay hadeertaan oo tooska ugu aadaneed Liido. Mirilaayana wadadan laftirkeeda la yiraahdaa. Aagan markaa waxa waaye Cabdicasiis. Dhankan markaa usoo jeesanay Cabdicasiisaan soo aadnay dhankiisa oo micnaha dhanka Kaaraan waan kasoo tagnay. Wadadii toos Liido u tegaysay aana hadeertaan ku soconaa. Dhulkani wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo dhulka ugu bilicda badan magaalada Muqdisho. Saasay tahay hadda sida aad arkaysaan qaabka hadda u muuqdo, qaabka qurux badanaan anigu rajeynaya inuu mustaqbalka noqon doono biidnillaahi alkariim. Inkastoo hadeertaan laftirkeeda ceeb laga sheega uusan lahayn, haddana geedkan geed yahuudka la yirahdo, anagu geed yahuud baan niraahnaa, ma garanaya dadka qaarna magacyo badanaa loo yaqaanaa kule, laakiin anaga geed yahuuda iska dhahnaa. Waxaana loogu sheekeyn jiray inay macnaha sheeke inaysan ahayn, inay xaqiiq tahayna way u dhowdahay. Macnaha haddii culimmada xadiiska sida uu sheegay geedkani uu yahay nooca uu nabiga ka warramay sala Allahu calayhi wasalam, aakhirka ama markii adiga muslimiintii gaalada ay kala baxaan, geedka keliya ee gaalada qarin doona inuu asaga yahay, waa haddii uu waafaqo qowlka culimmada dhahaya waa geedka noocan weeyaan, nooca xadiiska uu tilmaamayo. Mar haddaad aragtaan jawaanadan, waa goob dowladeed oo ammaankeeda sidaa lagu ilaalinayo. Badda Liido waa taasaa, luuqaana laga galaa badda, qeybtaas waa lagu soo dabaalanaysaa. Annaga marka qeybta dabaasha uma socono, uma dabaalanayne, waxaan u soconaa qeybta dalxiiska loo imaado, qeybta ay ku yaalaan hoteelada Ugu waaweyn magaalada Muqdisho, hoteelada ugu casrisan ama ugu magaca weyn markii la yiraahdo Muqdisho gudaheeda. Kolley waxaa laga yaabaa inaad si kale u aragtaan, laakiin xaqiiqatan qofku horta waxa hoteelka gudihiisa lagu sameynayo Allahu aclam, Ilaah baa og, taa anaga shaqo kuma lihin. Laakiin banaanka markaan kasoo baxno waxaan aragnaa dhul quruxsan, bilicdiisu ay wanaagsan tahay. Dabaqan dheer ee aada ujeedaan qorax kasoo bax buu ku aada maahane, xaqiiqatan bilicdiisa meel saraad kasoo arkaysa, aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wadada waxaan ka maqlay dabaqaas waa 30 jir 30 milyan haysta, oo micnaha ma garanayo waxay kala jeedeen iyo macnaha sababta inuu isla shaqsiga uu yahay shaqsiga iskale, taa aniga xaqiiqo uma haya. Laakiin dhalinyaro hadda isku tilmaameysa oo magacaa ku tilmaameysaan aan soo agmarayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jidkan waaye jidka aan rabo inaan maanta si fiican idin tusiyo, oo aan rabo inaad muuqaalkan aada uga dharagtaan wax badan. Haddii la idin dhahay Muqdisho hoteelo waaweyn baa ku yaala, Liido hoteelo saan saankidaa fulan lagu sameeyaa ku yaala, annagu gudaha u geli mayno, xaashaa wakalaa. Ilaahay qadartiis qof walba wuxuu leeyahay xoriyad iyo istiqraar. Anigu ma jecliba inaan xitaa hotel iridiisa istaago, macnaha ka shaqsi ahaan, laakiin awalba aniga gudaha inaan soo duubo qasadkayga ma ahayn, waxay ahayd banaanka inaad ka aragtaan. Meeshaan aad ujeedaan ee arkadu ay ka sameysan tahay waa santaraalka, meesha ay ku kala wareegaan baabuurta, kusoo kala wareegaan. Mida kaleeto bartamaha u ah Liida laisku tilmaamo, sidoo kaleeto deris la ah dabaqa hadda aan idinkaga sheekeynayay, sidoo kale deris la ah ee u dhow dhammaan hoteelada laga micnaha Liido ay caanka ku tahay. Waxaan isku dayayaa inaan arkada si fiican idin tusiyo. Waxaan wadadan usoo mar, way xirantahay oo dhinkaan ma sii mari karo, laakiin waxaan saan ugu soo kala fireeyay inaan arkada si toos ah ee maasha Allah aada u aragtaan. Waa taasaa koley, maxaa la yiraahdaa, way qurux badan tahay. Waxaad kaloo aragtaan guryo qurux badan, hoteelo, dadkoo aad maxaa la yirahdaa meesha inay jaam ay u tahay. Waxaa haddana la ii sheegay, aniga waqtigaan soo mariyay galab bay ahayd, waad aragtaan qoraxdaa dhacaysa, in habeenkii oo kale meel laga istaago aynan lahayn meeshaan, oo meel cagta la saaro oo lagu socon karo xitaa aynan ku jirin habeenkii. Subxaan Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha. Ninka rabo ha gaalooba, ninka rabana Ilaahay ha aamino. Annagu waxaan diyaarsana naar. Ilaahay ballantiisa wuu ka dhabaynayaa, shaydaanna ballantiisa wuu ka dhabaynaya. Macnaha shaydaan wuxuu ballan ku qaaday inuu baadiyeeyo. Wuxuu yidhi: la uqwiyanahum ajmaciin, dhammaantood waan baadiyeen, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa kuwa adiga cibaadada kuu khaaliska yeela maahana. Ballan buu galay shaydaan, ballantiisii buu rabaa inuu adkeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, shaydaan yuusan ballantiisa idinku rumaynin, Soomaali Maxamed. Intaa waa iga xasuusin. Hadda wadadan aan ku socdo, sida aad aragtaan, waa two way. Dhankaas kaleeto baakin baabuur ee weyn meesha malahan. Meesha marshabiyeedka baa lagu qasbanaad in gawaarida lagu baakimo, laano meesha waa jaam saa-ida, waana ciriiri. Hadeertaan qeybta hoteeladan soo galnay oo aan hore ugu sii soconayna. Hoteelo badan baa ku yaala, Elite, Ocean View, Beach View. Kolley hoteeladu way magacyo kala duwan yihiin, wayna quruxsan yihiin banaankooda, gudahoodana Allahu aclam. Anaga qoraxdii baa nagu dhacday. Qasadka iyo danta aan meeshaan u imaanayna waan ka gaarnay, alxamdulilah. Waxay ahayd inaan bal aan fikradihiina ku arko sida uu ahaa wadciga maanta Uu yahay iyo siduu awal uu ahaa xilliga hore ee aad adinku soo gaarteen dowladda hore nabadeedii iyo horumarkeedii, iyo maanta annaga nabadan iyo horumarkan aan ku jirno, bal farqiga u dhexeeyo inaan bal annaga maanta horumarkeena iyo maxaa la yiraahdaa muuqaalka wadanka hadda uu soo qurux badnaaday iyo inuu awal qurux badnaa, taana kommentiyadaan idinkaga sugayna. Inaba caadi ma aha wallaahi. Muqdisho bimujarad waxaa ka dhiman nadaafad keliya, waxaa ka dhiman dhulkan oo caradana lagala dagaalamo, laga nadiifiyo, xoolaha loo diiday magaalada gudaheeda inay soo galaan, dadku qof walba uu mas-uuliyad iska saaro intii asaga hortiisa ah, xitaa ayadoon dadku aynan ayagoo dhan wada xaaqimo qaadanin iyo iskoobe. Waxaa laga rabaa oo keliya inay sameeyaan qof walba inuu mas-uuliyad iska saaro gurigiisa hortiisa iyo wadada inta ku aadan inuu mas-uuliyad iska saaro. Jidadkan waad aragtaan, dhulkan oo dhan waa dhul qadiimi ah, qurux badan, wax laga sheego aan ammaan ahayn aan lahayn. Safaaradda Turkiga waay hadda qeybtan oo weliba qeybta marka qofka hore warqadaha uu xareynayo laga xareeyo. Wadadan oo dhan safaaradda Turkiga la iska yiraahdaa, magac kaleetay leedahay ma garanayo. Dhanka kaleeto Imaaraadka naga xiga. Dhulkan oo dhan waa dhul adiga ay degan yihiin ama u badan yihiin dad ajaanib ah. Sidoo kaleeto dadka wadanka u dhashan ay dhinacooda ka joogaan kuna dhex socdaan magaalada gudaheeda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laamiyadan laamiyada waqtiyada dhadhow la dhisay waayo oo dhismahoodu wuu cusub yahay sida aad hadda u aragtaan. Inta naga dhiman way noo dhamaystirmi. Inta hadda aan taaganahayna waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah baan uga mahadinaynaa. La in shakartum la aziidanakum. Ilaahay ku wada shukriya. Mida kaleeto, muuqaalada oo aad mar walba igu soo celcelinaysaan ma moogi, waan idiin soo duubayaa biidni Illahi alkariim. Sidoo kale mar walba waxaad weydiisaan qiimaha dhulka, guryaha inta la iibinayo. Taana waqti baanu la ahay maahana, waqti haddaan u helo biidni Illahi alkariim waxaad iga heli doontaan warbixino dhammaystiran. Adinka marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelka hore u socodsiisaan, inaad subscribe saartaan qofkuusan u ahayn. Bilaahi calaykum, inta qof ee fiirsanayso ee furaysa, haddii qof walba uu like-na iska saaro, subscribe-na uu saaro hadduusan u ahayn, waxba idinkama go-ayo. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin inaan haysto dad walaalahay ah ee ku qanacsan fikirkaan la imid, ee ku qanacsan maanta taariikhda aan soo gudbinaya, ee qanaaco buuxda ku qaba. Niyad ay ii tahay, waxay ii tahay horsocod, maadaama aanan wax maalaayacni idinku mashquulinaynin. Waxaan anigana xaq idinkugu leeyahay ka walaaltinimo ahaan inaad inta layska rabo ee ama like ah ama share ah ama subscribe ah aada sameysaan. Waxba idinkama go-ayaan, waa fartiida keliya oo aad meelaha ku dhexriixdaan. Waan idinkaga mahad celinaya oo waan idiin ogahay. Alxamdulilah calaa nicami, wax walba Ilaah baan uga mahadinaynaa. Derbiyadan xilliga horeeto hadeertaan waad aragtaan wayba duugmeen oo waxa waaye way qarsameen. Koley dhulkan oo dhan dhul taariikhiya waaye. Qeybtan hadeertaan dheer maahana, qeybta hoose jaranjar bay lahayd la maro oo hore iyo gadaalba looga degto, laakiin hadda deegaan caadiyahay noqotay, waa meel la degan yahay. Awalna dabcan waa la deganaa, laakiin waxay lahayd qeyb dadku ay maraan, sida ka muuqato oo aan muuqaalka qeybtiisa hore ka arkay derbiga, macnaha derbigan ka arkay jaranjarada u sameysan dadka qeybay maraan, laakiin aakhirka wuu nala dheeraaday, guriguu nala noqday. Waad aragtaan dhalinyarada shee wadankooda iskaga baashaalayaan. Dhulkana bilicdiisa iyo quruxdiisa wax la inkiri kara ma aha. Sidaan si ka ballaaran baan rajeyneynaa, si ka qurux badan baan rajeyneynaa. Alxamdulilah, nicma nicma weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aada u mahadsantihiin. Videoga like-ta ku dadaala, like-ta si fiican ugu dadaala, siina share gareeya. Waxaan malaynayaa inuu noogu ekaan doono meelahan hadda aan marayno, aanan kasii fogaan doonin, sababtoo ah muuqaalka xadkiisii iyo xaqiisii uu qaatay, wax u dhiman ma jiraan. Meeshaan waa meeshii kubadda gacanta lagu ciyaarayay. Hadda ka horaan muuqaal idinka tusiyo gudaheeda iyo ayadoo weliba ciyaarta ay socoto kan, laakiin waan uun hormaraynaa oo keliya, ma ku leexanayno maadaama aada hore u aragteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.